Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii faa-iidooyinka bisha barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijkeenna maanta waxaa marti inoogu ah Sheekh Cabdulaahi Xasan oo ka mid ah barayaasha Jaamacadda Soomaaliya. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa Sheekh Cabdullahi. Soo dhawow, kusoo dhawow Wacyibile.
Waan dhawa.
Aada buu mahadsan yahay daawadaal. Markaana waxaan gudagelaynaa barnaamijkeeni. Barnaamijkeenna maanta waxaa uga hadli doonaa hadyigii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Sheekh Cabdullahi, su-aasha ugu horeysa waxay ku leedahay: nolosha Nabiga sala Allahu calayhi wasalam maxaa iska bedeli jiray marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan?
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed waali saxbi ajmaciin. Nabiga sala Allahu caleyh wasalam bishaan markay dhalato wax badan ayaa iska bedeli jira noloshiisa. Nabiga sal ly salam wuu soomi jiray, saxaabadana wuu ku boorin jiray soomka. Nabigu sal ly slam wuxuu dhahaa: "Man saama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dambi." Qofka bisha Ramadaan sooma iimaan iyo ajiraadsi u sooma, dembigiisii hore waa la dhaafaa. Nabiga sal ly slama waxyaabaha uu samey jira bishan waxaa ka mid ahaa qiyaamu Ramadaan, inuu habeenkii uu dukado, dadkana uu ku boorin jiray. Nabigu sal ly slam wuxuu dhahay: "Man qaama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi." Qofkii bisha Ramadaan salaatuleyl u istaaga iimaan iyo ajraadsi, dembigiisa hore waa la dhaafaa. Waxyaabaha nabigu sal ly salama bishan uu ku dadaali jiray waxaa ka mid ah qiyaamu leylati alqadri, habeenka leylatuqadriga la yidhaahdo inuu aada u raadiyo oo u soo jeedo, saxaabadana uu ku boorin jiray. Wuxuu dhaha nabigu sal ly slam: "Man qaama leylata alqadri iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi." Qofkii habeenka leylatqadriga salaad u istaagaa iimaan iyo ajraadsi, dembigiisa hore waa la dhaafaa. Nabigu sal ly salam wuxuu si gaara ugu dadaali jiray akrinta Qur-aanka. Ibnu Cabaas yaa wuxuu leeyahay: "Kana nabiyu sal ly slam ajwad annaasi, wa kana ajwadu maa yakunu fi Ramadaana xiina yalqaahu Jibriil fayudaarisuhu alqur'aana, wa kana Jibriil yalqaahu kula leylati min Ramadaan fayudaarisuhu alqur'aan." Nabigu sal ly slama wuxuu si gaara ugu dadaali jiray Qur-aanka, malakul Jibriilna habeen walba uu imaan jiray ayuu la akrin jiray. Sidoo kale nabi sal ly slam wuxuu badin jiray sadaqada ayuu badin jiray. Islam ibn Cabaasa wuxuu leeyahay: "Kana nabiyu sal ly slam ajwad annaasi wa kana ajwadu maa yakunu fi Ramadaan." Nabigu sal ly slam dadka ugu deeqsinimo badnaay, ugu waxbixin badnaay, wuxuuna ugu deeqsinimo badnaay bisha Ramadaanka malka Jibriil uu la kulmo. Nabigu sal ly slama waxyaabahu si gaara ugu dadaali jiray waxaa ka mid ah bishan Ramadaanka ducada oo uu ku boorin jiray. Wuxuu nabigu dhaha sal ly slama: "Halaaatun laa turaddu dacwatuhum." Saddex baryadooda lama soo radiyo. Waxaa ka mid ah saddexdaas assaa'im xataa yufdir, ruuxa sooman ilaa uu ka afuro. Waxyaabaha nabigu sal ly slama uu bishan si gaara ugu dadaali jiray waxaa ka mid ahaa ictikaafka, oo masaajidka ayuu ku ictikaafi jiray, oo masaajidka uu soo degi jiray, uu ka soo tegi jiray xaasaskiisa, gaar ahaan tobanka dambe. Oo tobanka dambe nabigu sal ly salam wuu dadaali jiray dadaal ka badan 20kii hore. Marka waxyaabahaas ayaa ka mid a waxyaabaha nabiga sal ly slama bishan markii la gaaro ou si gaara uu dadaalka u saari jiray.
Aada buu mahadsan yahay Sheekh Cabdullaahi Xasan. Waxaan rajeynaya inaad su-aashaas si wanaagsan uga faa'idaystaan. Weli waxaad daawanaysaa barnaamijkeeni faa'iidooyinka Ramadaanka oo aad kala socoteen shaashadda Wacyibile. Sheekh Cabdullaahi, su-aasha xigta waxay ku leedahay: Nabigu sala Allahu calayhi wasalam si gaar ah muxuu dadka ugu baraarujin jiray?
Nabigu sal ly salam wuxuu si gaara dadka ugu baraarujin jiray qiyaamka, in dadku habeenka ay salaad dukadaan, Oo nabigu sal ly slam waa ku boorin jiray in habeenkii la dukado. Saxaabi ayaa wuxuu leeyahay nabigu sal ly slama waa nagu boorin jiray, uuna jeclaysiin jiray inaan habeenkii aan salaad u istaagno, laakiin mauna nagu waajibin. Marka wuxuu si gaara ugu boorin jiray in habeenkii la dukado salaatuleyl.
Aad baa umahadsantahay, Sheekh Cabdullaahi. Su-aasha xigta waxay ku leedahay, muxuu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam si gaara ugu digi jiray saxaabadiisa?
Nabiga sal ly wasalam wuxuu si gaara uga digi jiray bisha Ramadaanka qofku sooman inuunan ilaalin soomkiisa. Wuxuu dhihi jiray nabigu sal ly slam: man lam yadac qowla zuuri walcamala bihi falaysa lilahi xaajatu fi an yadaca dacaamahu wa sharaabahu. Qofka markuu sooman yahay aan iska daynin beenta iyo macaasida, Ilaahay subxaanahu watacaala waxdana kama laha soomkiisa. Marka nabigu sal ly slam wuxuu si gaara uga digi jiray qofku asagoo sooman inuu haddana soomkiisa ilaalin waayo oo khayrkii soomka au iska dayaco. Taasuu nabigu sal ly slam ka digi jiray. Arrintaasna waa arrin ugu badan, war aan loo meel dayin, aad buu noogu badan yahay dhaqan ahaan. Marka waxaan ka rabaa bishan Ramadaanka inaan si gaara aan dhaqankeena u kontaroolno, sidii si wanaagga iyo fursaddan Ilaahi subxana wa tacaala uuna waafajiyey aysan nooga dayacmin.
Aad buu umahadsan yahay Sheekh Cabdullaahi. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijkeenii faa'iidooyinka Ramadaanka ood kala socoteen shaashadda Wacyibile. Sheekh Cabdullaahi, maadaama aan ka hadlaynay hadyigi Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, su-aashan waxay ku leedahay, haddii la khilaafay hadyigi Nebiga sala Allahu alayhi wasalam, maxaa ka dhalan kara?
Hadyiga nabiga haddii la khilaafo, waxaa ka dhalan kara qofka in acmaashiisii aan laga aqbalin iyo wixii uu qabtay. Guud ahaan wax walba oo cibaado ah, hadday tahay soom iyo hadday tahay cibaado kaleba, waxaa waajib nagu ah inaan nabiga uga daysano sala Allahu alayh wasalam. Nabiga waxaana kugu soo diray waa inaan ku daysano oon adeecno. Nabi walbana waxaa loo soo diri jira in lagu daysado oo la adeeco. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu dhaha: wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa liyutaac. Rasuul maanan soo dirin ilaa in la adeeco, lagu daysada mooye, wax kale uma soo dirin. Marka guud ahaan qofka muslimka waxaa laga rabaa wax kastoo wanaaga uu sameynhayo cibaada inuu Nabi Maxamed uga daysado sal ly wasalam. Haddii arrintaas la waayo uu nabiga khilaafana, waxay noqonaysaa waxa uu sameeyey inaan laga aqbalin, lagu soo celiyo. Nabigu sal ly slam wuxuu dhahay: man camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa radd. Qofkii sameeya camal aan amarkaynu dushiisa ahaanin waa lagu soo radihaa. Marka qofka muslimkaa waxaa laga rabaa mar waliba inuu hadiga nabiga ilaaliyo oo uu nabiga hadigiisii ku daysado, hadduu sooman yahay iyo haddii una soomnaynaba. Gaar ahaan bishan Ramadaane barakaysan, waxaa rabaa si gaara qofku inuu hadiga nabiga ugu dadaalo, si khayrkeeda iyo faa'iidadeeda oo waafaqo oo ugu guuleysto.
Aad buu umahadsan yahay Sheekh Cabdullaahi. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena. Sheekh Cabdullahi, maadaama aan gudan jirno bisha barakeysan ee Ramadaan, maxaa ku dardaarmaysaa dardaaran guud ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed?
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed waali saxbi ajmaciin. Waxaan kula dardaarmayaa anuu nafteeda ka bilaabaya, bishaan barakaysan waa fursad Allah subxaanahu watacaala uuna waafajiyey. Maalinta qiyaamana waana la weydiin doonaa fursaddan inaan ka faa'iideysana iyo inaan dayacnay. Marka nafteeda iyo guud ahaan waxaan muslimiinta u dardarmayaa fursaddan inaan ka faa'iideysano oo intaan kari karnay wanaaga aan samayno. Maxaa yeelay Waxaa dhici karta inaan Ramadaan kale unana soo marin oo geeri ay nagu timaado. Marka aad waxaan nafteyda iyo muslimiintaba ugu boorihayaa inaan bishaan aan ka faa'iideysano.
Aada buu umahadsan yahay Sheekh Cabdulaahi Xasan oo ka mid ah martida barnaamijka. Halkaas waxaan u eg barnaamijkeenii faa'iidooyinka Ramadaanka oo aan uga hadlaynay hadyi Nebi sala Allahu calayhi wasalam. Intaan mid lamida kulmi doono, waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.